Kii la siraa qashiyo kii la siraa iibsadaba way sallaxan yihiin oo annaga dee dayrtaana heshay.
Berigan yaraa waan lisi jiray gashaan markaan gashaantida ahaa.
Albaab waxaa kale shirkadda wadani waddanka ka shaqeysa oo muwaadiniin leeyahay, waxaan leenahay guuleysan leenahay shacabka, waxaan leenahay macmiil shirkadaas.
Waan kaa gudoomiyey, waan kaa gudoomiyey walaal.
Waxa la ragay.
Shirkadda daqiiqda ee Alwadaniya waxay kuu samaysaa afar nooc oo daqiiqda Alwadaniya ah. Qaybta koowaad waa daqiiqda habboon oo aad ka samaysan karto laxooxda. Qaybta labaad waa daqiiqda Alwadaniya oo loogu talagalay bakeriska, sida keega, roodhida laydhka iyo macmacaanka. Qaybta saddexaad waa daqiiqda loogu talagalay saambuuska, quraaca, sabaayadda iyo weliba laxooxda. Qaybta afraad ee daqiiqda Alwadaniya waa nooc loogu talagalay roodhida moofada ee xaabada lagu sameeyo. Haddaba ha moogaan shirkadda daqiiqda Alwadaniya.
Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeennii su'aalaha bisha barakeysan Ramadaan oo idinka imanaya magaalada Hargeysa, gaar ahaana degmada Maxamuud Haybe oo gacanta aanu ka joogno. Halkan dadka waxaan ku weydiin doonaa su'aalo kooban, halkaasi oo qofkii garta aanu siin doono hadiyad daqiiq oo shirkadda ugu tala gashay, qofka kalena waxaan leenahay nasiib wanaagsan. Barnaamijka waxaa soo diyaarisay shirkadda daqiiqda waddanigaa soo saartay Alwadaniya oo iskaashanayaan Bulsha TV. Inan baa barbarkayga joogta. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Iska warran?
U fiicanahay.
Nabadii Khayre. Alwadaniya ku soo dhowow, kole daqiiqdeeda waa isticmaashaa?
Waan ku dhowahay.
Su'aal yar baan ku weydiinaya, su'aasha haddaad garatid hadiyad baan ku siin doonaa daqiiqa, haddii kalena nasiib wanaagsan.
Ay weydii.
Khariiradda Somaliland ama aan idhaahde maabka Somaliland halkuu kaga yaalaa? Xaafadan meel buu kaga yaalaayo, wax meel buu saaran yahay, bahal baa saa haysee.
Gacanta. Haa, huwa.
Waayahay, ambali magacaa?
Najima Cabdiqaadir.
Najima oo soo dhaweynaya Najima Cabdiqaadir, hambalan kulena waad guulaysatay. Najima way garatay su'aashaa, waanay guulaysatay. Daqiiqdii Alwadaniyana way ku guulaysatay. Hambali, maxaa leedahay Alwadaniya?
Waan soo dhaweynayaa.
Adiguna ku soo dhaweynayna.
Anoo ku Ramadaan lamida.
Ramadaan mubaarak baan ku leenahay. Waa taa hadiyadeedii baan guddoonsiinay, naga guddoon.
Waan kaa gudoomay.
Waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Iska warraba?
Alxamdulilah.
Ninkan waa kuma?
Waa Iid Dhegdaad.
Iidoo ku soo dhaweynayaa, haga soo istaag. Iidoo, su'aal yar baan ku weydiinaya, haddaad garatid hadiyad daqiiqda Alwadaniya baan ku siinaya.
Soco.
Haddii kalena nasiib wanaagsan.
Haye.
Alwadaniya ma taqaanaa, shirkadda wadaniga ee daqiiqda soo saarta?
Aad baan u aqaanaa.
Waa gartay. Iidow, Ramadaan mubaarak marka hore.
Ramadaan mubaarak.
Su'aal baan ku weydiinaya, su'aasha haddaad garatid ayaanu hadiyadda insha Allah ku siin doonaa. Waxaad ii sheegtaa Iidow, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, Ilaahay kuma sabadiidee, ma taqaanaa aayadda Qur-aanka ugu yar?
Suma nadara.
ثم نظر ثم عبس وبثر ثم أدبر واستكبر فقال إن هذا إلا سحر. Su'aashaa waa gartay Iid, hambalyaanu ku leenahay.
Hambalyo.
Waa kugu hambalya. Alwadaniya maxaad leedahay?
Alwadaniya waxaan leeyahay halkaa iyo halkay meel kasi iyo meel ka sii sarraysaba ha gaadho.
Maasha Allah, adiguna guulaysaan ku leenahay.
Faarax baa la yidhahdaa.
Faarax, soo dhawow. Waa soo dhaweynaya, Alwadaniya soo dhawow.
Waa soo Waa soo dhow, soo dhow.
Su'aal yar baan ku weydiinayaa, haddaad su'aashaa garatid daqiiq baan ku siin doonaa, dee haddii kalena nasiib wanaagsan.
Waan hadda daqiiqi la'aan baaba su'aasha waa see la isku weydiiyaay. Daqiiqi la'aan ayaa odayaasha wax la isku weydiiyaado, taariikhaa la weydiiyaado, waxa la weydiiyaado. Haye.
Hay, magaaladii Somaliland lagaga dhawaaqay teebay ahayd?
Burco.
Burco.
Haa.
Malaa Boorama?
Yaa.
Malaa Boorama ma hubta?
Burcay ahayd, Burco, Burcay ahayd. Dib baaba loo casreeyo, shaqa laga qabtay, waa la cusboonsiiyey gurigii, haa.
Ma xasuusataa maalintaa?
Maalintaa de waxay ahayd sagaalkii sagaal iyo
Dareenkiinu soo noqday maalintaa?
90-kii bay ahayd, 90-kii. Dee waa ugu fiicnaa, aad iyo aad buu sarreeyey, aad iyo aad buu sarreeyey, kabaad buu kasii sarreeyey maalintaasoo waxaa la xusuusnaa dhiiggii baa sii qoyanaa iyo dhaawicii, dabeetana sidaasaa ayaa aad iyo aad loogu xusuusnaa.
Markaa dadku u helanaa.
U helana, u helana.
Hambalyaanu ku leenahay, waad garatay su'aashii, hadiyaddii daqiiqda Alwadaniyana waad ku guulaysatay. Shirkadda maxaad oran lahayd?
Wallaahi waxaan odhan lahaa dee dadka shirkadda, maxaa shirkadda magaceed?
Alwadaniya.
Alwadaniya la yidhahdaa. Waxaa u odhan lahaa dadku abaaru ku jiraaye hala gacan qabtaa odhan lahaa, Allah lahayd barakeeyo odhan lahaa, Allah lahayd barakeeyo, dadkana abaaraa lagu jiraaye gacan qabta intaa kari kartaan.
Ilaahay Ramadaanta ajirkeeda hayna.
Aamin, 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 aamin.
Hadiyadaada iga guddoon. Inay soo ma isticmaashaan?
Haa.
Wey, su'aal baan ku weydiinayaa, su'aashaan ku weydiinaya waxa weeye, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, maayirkii ka horreeyey Cabdikariin Axmed Mooge kuma ahaa?
Solteco.
Hotelka?
Haa.
Goobta?
Haa.
Mana jiciir.
May, Solteco ahaa.
Goobta?
Haa.
Waaran Cabdiraxmaan Maxamed Caydiis hotelku ahaa. Inantaasi way garatay, waanay guulaysatay. Hambalyaynu leenahay. Alwadaniya maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay hambalyo ayaan leeyahay.
Hadiyadeedii baan guddoonsiinay, inaga guddoon.
Waan kaa guddoomay.
Waad mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Iska warrama?
Maasha Allah.
Magacaa?
Hibaaq walaalo.
Ya.
Hibaaq.
Hibaaqi waan ku soo dhaweynayaa, Alwadaniya kuu soo dhaweynaya. Kole Alwadaniya iskuma cusubniin, in badan waad samaysay hawsheeda.
Si fiican.
Soo ma?
Aad iyo aad.
Alwadaniya kula joogta maanta. Haddii hal su'aal aad ka jawaabto, hadiyaddii aad Alwadaniya bilaash baad ku qaadan, haddii kalena nasiib wanaagsan.
Haye.
Waxaad ii sheegtaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, caasimadda gobolka Hawd sheeg.
Caasimadda gobolka Hawd, Burco.
Caasimadda gobolka Hawd.
Od Balligubadle.
Caasimadda gobolka Hawd ma Balligubadle? Ku adkaysaa qof. Baad sheeg.
Hawa, Balligubadle.
Hibaaq way garatay, caasimadda gobolka Hawd waa Balligubadle. Hambalyo baanu leenahay, waad guulaysatay. Hambalyo. Alwadaniya maxaad leedahay?
Maasha Allah, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaa fiican haysan Ilaahay kul gabagaro.
Aduuna mahadsan.
Okay, mahadsan. Waan kaa guddoon.
Daawadayaal, barnaamijkeennii baynu ku dhex jirnaa. Inag baa hadda barbarkee ku sugan, su'aal baa weydiinaya, ku soo dhaweynayaa. Su'aasha haddaad ka jawaabto, hadiyad daqiiqa ku sii doonaa shirkadda Alwadaniya ee dalka daqiiqada ka soo saarta. Haddii kale nasiib wanaagsan.
Waa saxoon galay, weydii.
Way, waxaad ii sheegtaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, waxaad sheegtaa madaxweynihii, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, saddexaad ee Jamhuuriyadda Somaliland soo mara kuma?
Daahir Riyaale Kaahin.
Daahir Riyaale Kaahin ayuu ahaa. Amiyara waa gartay, waana guulaystay. Hambalyaanu leenahay. Alwadaniya maxaad leedahay?
Alwadaniya wallaahi waa kambani dadka masaakiinta caawiya. Dee waxaan leeyahay kambanigaas alala shaqeeyo, dowladdu waa inay la shaqeysaa kambanigaas, dadka masaakiinta wax siiya. Dee ha laga warhayo kambanigaas, Ilaahayna ha barakeeyo. Waan kaa guddoomiye, waan kaa guddoomiye walaal.
Hadiyad daqiiqa ku siin doonaa, haddii kalena nasiib wanaagsan insha Allah.
Haye.
Sacday, bareerkiisaa tahay mise waxaad ka timid deegaamada?
Maya, waxaan reer miyi.
Ya.
Reer miyi baana.
Reer miyi baan. Deegaankee ka timid?
Salax.
Ya.
Salaxley sokadeeda in yar.
Salax. Qool Cade baad ka timid?
Haa, labada dhexdoodan kay.
Soo ma?
Haa.
Banka halkaa ku yaalla maxaa la yidhahdaa?
Banka weyneeda waxaa la yidhahdaa riig, banka weyne Qool Cada iyo Salax loo dhexeeya.
Banka Qool Caday mise banka Salax?
Labadaba wuu iskugu jiraa, dee wuu isku yaallaa.
Magaciisu caan ku yahay?
Dee adigu waa banka Qool Caday.
Banka Qool Caday.
Haa.
Sacdi way mahadsan tahay. Banka Qool Caday ayaa ku yaalla halkaas. Aad bay u mahadsan tahay, su'aashaana way garatay, waad guulaysatay. Habalyar ku leen.
Haye, maasha Allah.
Waa ku soo dhaweynaa shirkadda daqiiqda Alwadaniya ku soo dhaweynaa.
Haye, khayr iyo Khayr iyo xasanaad badan iyagana Allaha siiyo.
Idina bilaash ku qaadan. Sheekh Siciid. Sheekh Siciid oo aad baan kuu salaamaya. Xageed Sheekh Siciid oo ka timid?
Miyi baan ka imi.
Ilaa halkee?
Salaxli baan ka imi.
Salaxli.
Haa.
See lagu ahaa?
Waa dee waa lagu nabad qabay, abaar mooyaane. Abaar baa jirtay.
Ilaahay naga jabiyo.
Haa, laakiinse biyo waa la haystay, raashinun baan la haysanin, biyo waa la haystay.
Waa ka sheegtaa. Mid ka mid ah magaalooyinka oo xadku mara u dhexeeya Somaliland iyo Ethiopia. Oo halkaa ku taalla. Oo magac weyn ii sheeg.
Waxa weeyaan Kaamtuug. Kaamtuug iyo ina Guuxaa. Haa, ina Guuxaana xadku u maraa. Kaamtuugna xadku u maraa. Labadaa tuulo.
Ina Guuxaa xadku wuu maraa oo waata waddada laamida ee cadi marta soo ma?
Haa, Kaamtuugna wuu maraa.
Waa Kaamtuugna wuu sii maraa.
Haa.
Waay.
Labadaasuu maraa.
Xadku halkaas ku yaala.
Xadku halkaas ku yaala. Badaan kariim.
Waay, waad guulaysataa, ambalyaan ku leenahay. Reerkiina daqiiq u gey bilaash insha Allah.
Haa.
Ya.
Waxaa la yidhaha Amina Ibraahim.
Aamina.
Haa.
Aamina way ku soo dhaweynaya Aamina Ibraahimey. Allah ku barakeeyo. Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim hawe.
Su'aal yar baan ku weydiinaya, haddaad garata haddii daqiiqaan ku siin, haddii kalena si wanaagsan.
Haye.
Ma Hargeysaad ka timi mise aaggan hareeraheeda?
Maya, hareeraheedan ka imi.
Ilaa halkee?
Arraweelo. Arraweelo.
Arraweelo, gabadha magacaalihi maxay ahayd?
Dee iska gabadha Arraweelo la yidhaahday haydoo.
Maxay samayn jirtay?
Dee waxa la raggay. Haa.
Waa gartay. Xaggee ku aasan tahay? Ma taqaanaa halkay ku aasan tahay?
Maya, ma garanayo. Dee se waxa laygu yidhi meeshanay horta dhiig.
Laakiin hawshaasay qaban jirtay.
Ha.
Ay, oo maamul bay.
Maamul bay hayd.
Hay.
Naag libaaxada bay hayd. Dee hay.
Hay, waa gartay, waa libaaxad bay.
Haa.
Dumarka maxay xaggooda ma libaaxad bay ka tahay?
Haa.
Arraweelo waxay ahayd gabadh ka mid ah gabadhii taariikhda lahaa ee soo maray dhulka Soomaalida, isla markaasina ragga dhibaato badan u geystay, suu raggu aaminsan yahay, halkay dumarkuna guul haystaan. Hambalyo, waad guulaysatay.
Waayahay.
Daqiiq baan ku siin doonaa shirkadda Alwadaniya, daqiiqdaa kuugu deeqday ku siisay. Maxaad leedahay?
Ilaahay ha barakeeyo. Allah ha barakeeyo. Aamiin.
Aamiin.
Allah ha baariko.
Aamiin.
Haa.
Allah ku barakeeyo. Hooy, su'aal yar baan ku weydiin, haddaad hesho oo su'aashaa garatid, hadiyad daqiiqa baan ku siin doonaa, haddii kale nasiib wanaagsan.
Waa moole.
Hay, waa moole. Waa sax, maamadu way garatay, waa moole. Laba daryaalna waa la yidhaha, moolena waa la yidhaahdaa. Way mahadsan tahay maamadu. Soo dhawo hooyo, daqiiq baan ku siin doonaa, shirkadda Alwadaniya kugu tala gashay. Si iga guddoon maama.
Hay, waan kaa guddoon.
Iga guddoon, mahadsan.
Khayr sax.
Ninkan magacii?
Maxamed Cabdi Bedel.
Maxamed Cabdi Bedel oo ku soo dhaweynaya Alwadaniya, ku soo dhow.
Ku dhow walaalo.
Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim.
Su'aal yar baan ku weydiinaya, haddaad garatid hadiyad baan ku siin doonaa insha Allah, haddii kalena nasiib wanaagsan.
Insha Allah, weydii.
Habeenkii akhriya.
Qiyaamaha shafeeca qaadaysa.
Kursiga talo. Ayad kursi. Suurad dhamaystiran.
Haye haye haye.
Qul wallah.
Waa gartay, waa suuratun Ikhlaas. Wuu gartay inankaasi, hambalyaanu ku leenahay. Suuratu Ikhlaas haddaad mar akhrido, qur-aanka kala badh, saddex meeloodoo meel badan Haddaad saddex jeer akhridana Waa dhamaysaba.
Beer bakdadaa. waa dhamaysaba.
Habeenkii akhriya qiyaamaha shafeeca qaadaysa.
Kursiga talo. Ayad kursi. Suurad dhamaystiran.
Haye haye haye.
Qul wallah.
Waa gartay, waa suuratun Ikhlaas. Wuu gartay inankaasi, hambalyaanu ku leenahay. Suuratu Ikhlaas haddaad mar akhrido, qur-aanka kala badh, saddex meeloodoo meel badan Haddaad saddex jeer akhridana Waa dhamaysaba.
Beer bakdadaa. waa dhamaysaba.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hambalyo Alwadaniya, maxaa leedahay?
Wadan waxaa leeyahay shirkadda Allah barakeeyo, shirkadda waa soo dhaweynaa, waan u duceynaa, waa bil Ramadaan.
Hambalyo ku leeyahay, Ramadaan kariim.
Ramadaan.
Suuradda bilaa bisinka ah, bisinka ku bilaaban.
Waxaa leeyahay baara bisla la yidhaha, baara bisla, naam, baara wey, baara, suurat albaara.
Waayahay, baraa'atu min Allah.
Naam, baara, naam, naam, tooba la, suurat tooba la yidhahdo, naam.
Yaasi waa gartay, suuratu Tawba weeye suuradda bilaa bisinka. Hambalyaynu leenahay. Alwadaniya waxay ku hadiisha ku hadiyadda kugu tala gashay.
Allah idin barakeeyo idinkana, Allah idin barakeeyo. Bismi Allah, Allah gadoontu gadoontu waan gadoon waan.
Shirkadda daqiiqda ee Alwadaniya waxay kuu samaysaa afar nooc oo daqiiqda Alwadaniya ah. Qaybta koowaad waa daqiiqda habboon oo aad ka samaysan karto laxooxda. Qaybta labaad waa daqiiqda Alwadaniya oo loogu talagalay bakeriska sida keega, roodhida laydhka iyo macmacaanka. Qaybta saddexaad waa daqiiqda loogu talagalay saambuuska, quraaca, sabaayadda iyo weliba laxooxda. Qaybta afraad ee daqiiqda Alwadaniya waa nooc loogu talagalay roodhida moofada ee xaabada lagu sameeyo. Haddaba ha moogaan shirkadda daqiiqda ee Alwadaniya.